Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijku waa gudagelaynaa. Barnaamijku waa hambalyo, barnaamijku waa dabaaldeg, barnaamijku waa dhambaal, barnaamijku waa barnaamijkeenii la wadaag farxadda shacabka reer Galmudug. Waayahay, waxaan ku hormarayaa inta ay kasoo gelayaan dadka, anigoo kasoo hadli doona heshiiskii dhex maray Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dowladda Galmudug. Haddana marka hore waxaan ku hormarayaa fariinteeda ku socota ciyaartoyda kubadda cagta ee Galmudug iyo taageerayaashooda. Ciyaartoyda waxaan leeyahay, gool laacibkii dhaliya ama wiilkii gool dhaliya wuxuu leeyahay $100. Wiilkii dhaliyaa laba goolna waxa uu leeyahay ticket iyo visa iyo hotel bil ah oo free ah oo baashaalay ayuu leeyahay. Wuxuu tegayaa Kenya, Uganda, Jabuuti, Imaaraat, meeshuu rabo oo soo raaxaysanaya. Laba gool haddaa dhalisa waay. Gool hayahay hadduu kubad qabto $200 u leeyahay. Intaasoo kale waxaa leh ciyaartoyda Hirshabeelle, intaas in lamida xaquuqay leeyihin. Galmudug intay helaan oo kale leeyihin. Abaalmarno kale oo surprisena way jiraan oo mataqaanaa ya laacibka ugu ciyaar fiicnaado surprise kale uu leeyahay, oo ah in la siinayo Samsung Galaxy 8 Plus ama SH ama iPhone 8, kii uu doono ayaa la siinayaa. Marka arrintaas ayaa mataqana intaa uga tegayaa. Waxa weye, waxaa la doonayaa dadka taageerayaashan, waxaa la doonayaa garoonka in la buuxiyo, calamada in la qaato. Waa in Galmudug iyo Muqdisho la kala aqoon waaya. Waa ka xumahay, agabkii waxaan hayay oo mataqaanaa Hirshabelle, laakiin maamulkoo cusub awgiis waa waayey. Marka iminka waxaa u diyaar garoobaysaa, waxaan ka hadlaynaa oon qodobay doonaa arrinta ku saabsan heshiiskii dhex maray. Waa yahay, qadkii hore, qadkii waa haye, waa kaa qaaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daara Caluso waa ku
Wacalaykum salaam.
Gudoomiye wariye sare.
Waayahay.
Waxaan caawa hambalyo iyo bogaadin halkan uga dirayaa dadka reer Galmudug ee gaaray heerkii maanta aan ka sugaynay, maanta gaaray, israacay. Waxaan idin leenahay Shaakir iyo Xaaf, hambalyo, guul iyo gobonimo, halkiinaasna kasii ambaqaada. Marka xigana waa idinkoo yimaada Galgaduud kasoo dega. Hambalyada iyo TV-ga iyo nolosha dhanna way bedelmaysaa. Midda kaleeto waxaan leeyahay cayaartoyda matalaya gobolka, maamul goboleedka Galmudug, guul ayaan idiin rajeynayaa, guul iyo guul ayaan idiin rajeynaya.
Caawa maanta waa maalin taariikhi, waa maalin weyn.
Waa maalin weyn. Waxyaabo badan oo farxad ayaa wataan isku soo darsoomay. Cayaaraheenii, dhalinyaradii Galmudug oo muraal u haya ood ujeeda diyaarsan, reer Galmudug oo heshiiyey. Maanta wax la koobi kara mabaha. Qof kastoo reer Galmudug dareenka farxadda leh.
Waaya, qof kale u gudbaya, qof kale u gudbaya, halow.
Barnaamijka fikrada laga dhiibanayaa.
Qof kale u gudbaya, halow. Haye, ka war heshiiskii dhex maray Galmudug?
Daahirow, magacaygu waa Cabdullaahi Xuseen Maariya.
Wariye sare, haye.
Wariyaasha ka howlgala telefishinka caalamiga dalka magaalada London.
Waayahay, ku soo dhawo Cabdullahi, codkaaga.
Cabdullaahi Xuseen Maariya, Kalsan TV, London. May maqlaysaa, Daahir Calasow?
Si fiicana ku maqlayaa. Haye, heshiiska iyo ciyaaraha labada suukay qabo.
Horta nin sports me xagga politicskaan u badanahay, inkastoo aan Galmudug tiimkeeda taageero oon reer Galmudug ahay, ma garatay?
Waayahay.
Kooxda kubadda cagta ee Galmudug waxaan u rajeynayaa guul biidni Illaahi kariim iyo hambalyo anuu hambalyeynayo macnaha iyaga iyo maamulkooda sida hufan ay ugu dhiiradeen inay ka qayb galaan tartan goboleed, tartanka maamul goboleedyada loo qabanayo kubadda cagta. Dhanka kale haddaan usoo jeesto, maanta waa maalin taariikhi ah oo dadka u dhashay Galmudug iyo deegaanada ku xeeran iyo dowlad goboleedyada la derisaba ama idil ahaanba Soomaaliya oo guud maanta u ah maalin weyn, maadaama is afgaran weyn uu dhex maray Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, heshiis taariikhiyana la kala saxiixday.
Islamarkaana in hadda dowlad wada jira oo coalition government ay soo dhisaan Galmudug iyo Ahlu Sunna la rajaynayo.
Waayahay, intiina kale qadka ugu jiraysaan, Jamaal iyo Sahra Axmed iyo waa idin soo gelinaya idinkana qadka iyo ninkii Sakariye Nageeye. Marka hore waxaan rabaa inaan ka hadla arrimo. Waxa weeye, waxaan doonaynaa inaan qofka libintiisa aan laga xasdin. Waxaan doonaynaa qofka libintiisa aan la xasdin. Galmudug madaxweyneyaal badanaa soo maray. Ahlu Sunna meesha way joogtay maamulkoodu. Madaxweynihii ugu horreeyey ee geed dheer iyo geed gaaban u fuulay ee inay muhiim yihiin xaqiiqsada Axmed Ducaale Geelle Xaaf wey. Axmed Ducaale Geelle Xaaf siyaasad waa siyaasad, anigood ogtii waa kritigareeyaa, laakiin iminka taariikh u galay. Taariikh wuxuu ku galay ayaan idiin soo sheegayaa. Kow, wuxuu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay inuu Ahlu Sunna hor fadhiisto, uusan yasin sida kuwa ka horreeyey oo mudnaan siiyo. Ilaa Jabuuti buu u tegey, wax allaalay waxay ku qancaan oo aqbalay. Si aan loo kala tegin xilkiisiiyuu sarrifay, awooddiisii ayuu sarrifay, uu ku yidhi halka ku fadhiista. Macnaha taas waa tanaasul, waa tan la doonayo in qofka hogaamiyahahi looga baahan yaha, laguna xasuusto, laguna abaalmariyo, laguna taageero. Axmed Ducaale Geelna, Axmed Ducaale Geelle Xaafna taa wuu ku mahadsan yahay. Waxa weeye, anigu wiilasha aad ku sheegtaan magaca u bixiseen Sufaan ka tirsanaa amaan ka tirsanahay. Imaamkayga waa Macalin Maxamuud, hogaamiyahayga waa Sheekh Shaakir, madaxweynihayga waa Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Heshiiska maanta ay gaareen dad buu utun ku noqday. Dad baa cagaartay oo madoobaaday oo gaduutay markuu heshiiska socday. Dadkaas waxaa ka mid ah Khayre Afkurshe ninka la yidhaahdo ama Khayrlaawe Afkurshe ayaa ka mid ah dadkaas gaduutay ee cagaartay ee madoobaaday ee utun ay ku noqotay. Farmaajona kuma faraxsanayna, horweytay noqotay. Haddaba meesha maxaa yaalla? Laba arrimood baa caawa meesha taalla. Labadaan doonaya inaan ka hadlo. Labadu maxay tahay? Labadaas waxaa weeye meesha taalla. Aan ku hormaray qadiyadda Cadaado. Qadiyadda Cadaado ayaa meesha taalla. Ree Cadaado dowladdii Galmudug ay u dhabar adeegeen, Ximan iyo Xeebay ka tegeen, magacii Galmudug ay qaateen, magaaladii bay nagu soo dhoweeyeen. Markii cadowga soo weeraray dhabarkay hawada ka xireen qof iyo qori. Guusha maanta Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo reer Galmudug ay ku faanayaan kaalintii ugu weyn bay ka qaateen reer Xaaji Saleebaan. Halkaa markay taagan tahay, iyagoo Ximan iyo Xeeb ka tegey, iyagoo magaaladii ku martigeliyey, iyagoo difaacay, micnaheeda maaha habababaha laga yaacay Dhuusamareeb hala tago. Taas madaxweyne Xaafna ka yeeli mayno, culimmadayda Ahlu Sunnana ka yeeli mayno. Sheekh Shaakir waa imaqlaa, waa i daawanayaa, Macalin Maxamuud waa imaqlayaa. Waxaan doonaynaa baarlamaanka inuu Cadaado kusoo shaqeeyo, xukuumaddana ay Dhuusamareeb ku shaqayso. Cadaado abaalkay gashayna si sharaf badan oo qurux badan loogu gudaan doonaynaa. Ree Cadaado, reer Xaaji Saleebaan keligooday ahaayeen. Taariikhda maanta ay galeen qof gasha ma jirto. Waad ogtiin waxa weerar lagula qaaday, waad ogtiin Villa Soomaaliya wax laga soo abaabulay. Nimanka xabadku garaacday ee la soo mari waayey ayaga ahaayeen. Shal nimanka Ximan iyo Xeeb yidhi fasax waayna ayaga ahaayeen. Marka reer Xaaji Saleebaan waxaan leeyahay abaalkaad gasheen waa la og yahay, waxba hoos ah iyaan laga yuusin, shakiga u idin gelin. Dadkaasaad ka mid tihiin. Hadafka lalahaa waa Galmudug guulaysto, wayna guulaysatay. Ku qanaca reer Xaaji Saleebaano. Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir iyo Xaaf midna laga yeeli maayo qof kalena in laydinku abaaldhaco. Dhuusamareebna waa magaaladiinni, Cadadna waa magaaladiinni, Gilsoorna waa magaaladiinni, Gaalkacyana waa magaaladiinni, Hobyana waa magaaladiinni. Kulli waa dhismayaan. Idinkuna laydinka ordi maa, laydinka abaaldhici maa. Tan labaada soo jirta meesha waxaa weeye, qaar baa xanaaqay. Dadka taageerayaashii waxay yidhaahdeen siduu Xaaf U soo celin karaa kuwa tuugada ahaa, Carabay, madaxweyne ku-xigeenka iyo kii guddoomiyaha baarlamaanka. Laakiin cadow baa jiray, culays baa jiray, la rabay in eedda Xaaf la saaro iyo dadka reer Galmudug ah in la saaro. Sidaa darteed waxaa weeye Galmudug oo midowda oo Hiiraan qayb ka midana mataqaanaa dhulkeeda ka mid noqota ayaa wax walba ka qiimo badan. Galmudug oo midowda waxa weye kuwaa tashigooda dib baa la isaga soo laabanaya. Laakiin Xaaf si aan loo eedaynin, madaxweyne ku-xigeenka farahu ka qaaday, guddoomiyihii baarlamaankana farahu ka qaaday, xilkiisii uu sarifay oo siiyey Ahlu Sunna. Ahlu Sunna way mudnaayeen. Ahlu Sunna waa shuhadadii. Ahlu Sunna waa kuwii dhiigga daadiyey, waa wiilashii shahiidiinta ahaa ee dhiigga daadiyey ee khawaarijta ka adkaaday. Ninkaa arkaysid Sheekh Shaakir waad aqoonine, qof lamida ma jiro. Waxay u dulqaateen ee yasma ah ee lagu sameeyey iyo dacaayad iyo been abuurna qof u dulqaadan karta ma jiro. Intay keligood isdabarayeen, qof isdabari karta, maamo isdabari kara ma jiro. War maxaa Macalin Maxamuud la dacaayaday mataqaanin? Waxa been ay khawaarij iyo wahaabiye ay suuqa u geliyeen nimankaa mataqaanin? Waa shiicay dheheen, lacag baa Puntland siisaa bay dheheen, Itoobiyana wax siiyay dheheen, dekadda Xamar baa wax laga siiyaa bay yidhahdeen. Waxaasoo dhan been bay ahayd. Dadka jameecada Ahlu Sunno waxay iska aruuriyeen ayaa lagu jooga magaalada. Ahlu Sunno waxay iska aruuriyeen iyo wiilasha shuhadada ee mujaahidiinta geesiyaasha ayaa khawaarij iyo Al-Shabaab iyo argaxiso lagu hortaagnaa. Marka waxaa weeye culummada dacaayad kalama qabato. Anagu in isaga madaxweynahaas markii hadda Xaaf waqtigiisa dhammaado Shaakiran ka dhigaynaa madaxweyneba, wax dhiba kuma qabno. Dow Ilaahay yidhaahdo waa nin xaaraan aan shay xaaraana dhahay gocasada ha lay soo guro beeraha inta la aado afka kaa saaray. Waa nin meeshaad ii istaagtiraa u imaanaysa Sheekh Shaakir, nin xun yaa loo maray horta. Taasi waa taas. Nimankaanaa soo hara marka khawaarijta, nimanka wahaabiyada ahee Carabi iyo Gacal Casir heshiiskay ku jirtaa. Qof argagixiso ku lug leh ama wahaabiya wasiirada soo geli maa. Waxay faleenna maanta maalinaan ahayna laga xisaabtamaya. Hadda inta fiiri, inta fiiri, intana fiiri. Khayrlaawa inta kaa taagan, Farmaaja inta kaa taagan, beel caalama inta kaa taagan. Galmudug midow awoodla ha la helo. Maalinta la helo looma baahna Xaaf inuu yidhaahdo madaxweyne ku-xigeenash iyo baarlamaan looma baahna, shacabkaa iska hor wareejinaya. Laakiin Axmed Ducaale Geele Xaaf wuxuu sabray, uu dulqaad muujiyey iyo dadnimo meeshii ugu dareyd ee uu mudan yahay in la siiyo Nobel Peace Prize, in la siiyo haddood fiican ka dhashay bila sharaf in la siiyo uu ku mudan yahay. Ninkii kursigayga aniga hoo waa sarifay, adigana qaado, adna qaado, adna qaado, adna qaado, ee geed dheer iyo geed gaaban u fuulay. Kuwa hore way weesi jireenba nimankan suufiyaasha ee shiica lacag siisa ay. Marka uu madaxweyne garta weeye inuusan kursiga Axmed uu iska heli karin, intuusan habeenkii iska baashaa, iska fadhiisto, lacagihiisana iska dhuuqo, beesha caalam ku qaato, boorso ku wato, Galmudug waa heli kariya Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Laakiin hadduu idin hiiliyo waa inaa u hiilisaa. Haddaa u baahantiin Xaaf in la qanjiruufto, marar badanaa qanjiruufo doonaa, laakiin wixii sax ah ee uu sameeyey qofka waa inaan ku garab istaagna. Allah ilahi waa sax, ha abaaldhaan ma nihin, waa sax, jid fiican buu mariyey, culummadii uu sharfo, Allah sharfo, dowladnimadu sharfay. Dekadiyaa hadda la furayaa, dad baa muraadalaaca, dekadda Hobyo la furayaa, shirkadihii shidaalkaa diyaara, lix balooga ku taala Galmudug waa iska dhuuqaysa reer Galmudugo, meel walbaa furmayso. Marka waxaa weeye arrinta Gacal iyo Carabay qofka xoogaa ka dida waxaan leeyahay xoogaa laqa reer Xaaji Salaam arrintoodana qadiidoodana waa lama taabtaan. Madaxweynuhu waa aaminsanahay inuusan arrintaasi ku dhiiranayn. Orod iyo kala orod iyo Dhuusamareeb orod iyo waxaana ma jirto. Cadaado iyadoo sharaf loo faraxsan ayuu madaxweynaha u guuriyaa Dhuusamareeb. Taana anaa idin yidhi. Qadka kale u gudbayaa. Halow.
Haa, Daar Caliso, waa ku maqlaya. Adiga waa dadkana ku xiga, may maqlaysaa?
Waa yahay.
Magacayga waa Shiino Cabdi Diirshe, ku magac dheer Shiino Diirshe.
Waaya.
Ku nool dalka Maraykanka.
Waaya.
Horta maanta Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa uguna faraxsanahay guusha usoo hoyatay dadka reer Galmudug adduunka daafihiisa meel kastay ku nool yihiin. Waxaan leeyahay hambalyo, waa guul weyn.
Waaya.
Guusha labaad waxaan u hambalyeynayaa madaxweyne Xaaf Geelle Ducaale. Magac laga maskiin ma aha. Kartida uu suubiyey, samarka iyo tanaasulka uu suubiyey, sharafta uu ugu talagalay reer Galmudug inay madoobaan waa wax ku dayasho leh. Wuxuuna ka tegay legacy, waana in lagu qoraa buugaagta dadka reer Galmudug ee taariikhaha lagu qori doono. Absolutely, waa in lagu soo daro. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa dadka Ahlu Sunna, culummadeena sharafta badan ee ayagana garteen inay reer Galmudug madoobaan, u midoobaan dadnimadooda iyo waxa danahooda ku jirto. Ayagana aad baan ugu hambalyeynayaa. Waa run, annaga dhan baa Ehlo Sunno ah, annaga dhan baana ka wada tirsan. Ehlo Sunnana door weyn ayay ku leedahay arrinta noocaan ah. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa dowladda reer Jabuuti ee walaalaheen ah ee sharafta mudan ee annaga waxaan dareemaynaa nala dareemeen iyo ummadda Soomaaliyeed ee aad iyo aad u jecel midnimada reer Galmudug. Ayagana aad baan ugu hambalyeynayaa.
Waa mahadsan tahay.
Madaxweyne Xaaf waa kusoo noqonaa, wuxuu mudan yahay legacy. Adigoo Daahir Calasow ah waa kuwa hambalyeynayaa dhiirigelinta u suubisay ciyaartoyda reer Galmudug. Waxaana maanta rajaynayaa inay guul fiican ka gaaraan. Maanta waxay haystaan niyad wanaagsan iyo qalbi dhis reer Galmudug oo madoobay, madaxweynahooda oo geesaha ka taagan iyo adigoo Daahir Calasow ah oo turay oo tusay dhiirigelin. Waa mahadsan tahay, waana faraxsanahay, aad baan u mahadsan tahay. Reer Galmudugna hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad meel kasta adduunka.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Haye, waayahay, haye, qofka kale. Waayahay, waad maqlaysaa reer Galmudug. Gacaaloy waa bishaaro, bishaaradu waa Galmudug geyiga horumarkiisa. Bishaaradu waa Galmudug geyiga horumarkiisa, guuliya nabad bay horseedo. Galmudug waa goboladeenna, Galmudug, Galmudug waa goboladeenna, Galmudug. Hodana, hodana, oh. Hodana, oh. Hodana, oh. Hodana, oh. Galmudug lagu gartaa, iyo barwaaqa lagu gartaa, igi udgoonka lagu gartaa, Galmudug guusha nabada lagu gartaa, guusha nabada lagu gartaa. Waayahay, Jamaal, Jamaal Galley ama Qaali Shire, haddaad ku jirta waa idin soo gelinayaa. Aqoonta lagu gartaa, iyo wadaniga lagu gartaa. Waa kanaa Jamaal Galley. Waaya Jamaal Galley, waxaa kaa xiran rutuudka, kaa xiran fur rutuudka oo kusoo laabanaya. Haddaad maqlayso, Sakariyaan gelinaya, Sakariya ogolaya, Sakariye. Sakariya, haye.
Jamaalow, Jamaalow, haddii uusan idin furnayn, maadaama bahalkayga oo screen yahay, hadduusan idin furnayn rutuudka oo saa isu rogaayo telefoonkaa saa u qabanaysa, hadduusan ku furnayn, way adkaanaysaa inay ii soo gasho. Haddaa laakiin rutuudka furato, si deg deg ay u soo geli kartaa. Marka meesha korataga oo webiga agtiisa rutuudka furta, rutuud automatiga furta hadduu idinka xiran yahay, daqiiqada ay u soo geli kartaan markaasi keliya haddaa maqlaysiin. Waayahay, marka aan tijaabinayaa, Jamaal aan tijaabinayaa hadduu ila fahmay inuu furto rutuudka. Jamaal weli ma fahmin. Waayahay, fahmaan tijaabinayaa hadduu rutuudka u furan yahay iyada. Iyo allow. Haye, waayahay, qayb labaadaan kusoo laabanayaa. Anaa soo fahamsiinayo, waa soo gelayaa dadka, anaa isku daya aan soo geliyo. Suga waxyar,